Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo Xasan Sheekh Maxamuud ku xijiyey inuu xilli ka qaado Mahad Salaad si ay Xamar u yimaadaan. Shir uu isugu yeeray madaxda maamulada oo qarka u saaray inuu burburo, iyo xaaladda amni ee Muqdisho oo ay sheegeen inaysan u imaan karin caasimadda. Warbixintan xasaasiga waxaan idinkula wadaagi doonaa xog muhiima oo aanu ka helnay xafiisyada madaxda maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Hadal la yaab leh oo ay u soo direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xujo ay hordhigeen si ay u yimaadaan magaalada Muqdisho oo uu doonayo inuu ku qabto shir xasaasiya oo looga hadlayo arrimaha ammaanka iyo isu soo dhowaanshaha labada dhinac. Sheegaraya warbixintan oo ku faafiya dunida meelba ku tooran muuqaalka. Qaybta faallada nagula wadaaga aragtidiina waa hageegan ku bilaabo. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Soomaaliya ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa si toosa uga soo horjeesay tallaabo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaaday oo ahayd in la doonayo in madaxda maamul goboleedyada ay isugu tagaan magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu qabanayo shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo Xasan Sheekh Maxamuud uu shir guddoominayo. Laakiin qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee maamulada kala duwan ee dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed iyo Galmudug, ayaa si toos uga soo horjeestay in Xasan Sheekh Maxamuud shir uu qabanayo ay kaga qayb galaan magaalada Muqdisho, iyagoo hordhigay laba xujo oo waaweyn. Tan ugu weyn waa inuu xilli ka qaado Mahad Salaad, tan kalena waa in magaalada Muqdisho inta aanay soo gaarin mas-uuliyiinta loo ogolaado inay la yimaadaan ciidan iyo hub tiro badan. Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, gaar ahaan maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, ayaa warkan ay soo saareen waxa ay sal uga dhigeen in xiisada kacsan ee dalka ka jirta iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ninkii gacanta loo geliyay aysan u saamixi karin madaxda maamuladu inay magaalada Muqdisho yimaadaan oo ay ka qayb galaan shir looga hadlayo arrimaha ammaanka Soomaaliya. Waxay kula taliyeen Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu doonayo inay tagaan magaalada Muqdisho inuu si deg dega xilka xayuuban ugu sameeyo Mahad Salaad, islamarkaana uu ammaan ka dhigo aagga madaxtooyada iyo agagaarka lagu qabanayo shirkan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Lafta Gareen iyo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo jeediyey in sidoo kale loo ogolaado loona buuxiyey shuruudda ah inay si toosa hubkooda iyo saanadooda ciidan ula geli karaan madaxtooyada, iyaga oo magaalada Muqdishona la imaanaya ciidan tiro badan, kuwaasi oo waardiye ka noqon doona si amnigooda ay u xaqiijiyaan, maadaama xataa haddii Mahad Salaad xilka laga qaado aanu xaaladda wadanka ee isbeddelka amnigu asal fadhigi doonin, maadaama saameyntiisa ay weli sii jirto. Haddana hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ka dhex jiraan tallaabooyin uu Mahad Salaada kusii aasay iyo miinooyin qarxi kara. Arrintaas ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku noqotay layaab, iyadoo ay muujisay sida kalsooni darrada ay ugu qabaan madaxda maamul goboleedyada in Xasan Sheekh Maxamuud ay xiriir toos la sameeyaan. Sidoo kale xogahan helna ayaa muujinaya in madaxweynayaasha maamul goboleedyada kale ah Jubbaland, Puntland iyo Hirshabeelle iyaga laftirkooda ka cagajiiday inay magaalada Muqdisho yimaadaan. Puntland, Siciid Deni oo horey usoo aqbalay markii uu madaxweynuhu tegay halkaasi inuu imaanayo magaalada Muqdisho, ayaa hadana sheegay inuu dib u gortay, isagoo arrintaasi loo arkay inuu ku qancinayo Xasan Sheekh Maxamuud si isaga oo weji furan uga soo tago magaalada Garowe. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa arrintan u sameynaya tallaabooyin isxigo oo ku aadan sida uu Xasan Sheekh Maxamuud ula dhaqmay markii uu noqday madaxweynaha Soomaaliya, halkii uu ka sugay inuu u magacaabo xil sararna uu isku dayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu booska ka riixdo Deni, isaga oo xilkii ra-iisul wasaarnaha weydaariyey, sidoo kalena weydaariyey xilkii golaha wasaarada in tale laga siiyo.